Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Shan hablood oo Soomaali ah ayaa ku dhimatay shil gaari ka dhacay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, dabcan waa dalka Maraykanka. Wada gaari oo si xawli ah gaariga ku wada, isla markaana ka gudbay traffic light oo dhankiisa ka xirnaa ama guduud ahaa ama casaan ahaa, qofba sida u yaqaano, ayaa waxa uu gaariga jiirsiiyey shantan hablood gaari ay saarnaayeen. Shantoodiina isla goobta ayay ku dhinteen. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Wararka ayaa sheegaya saddex ka mid ah hablahani inay wada dhasheen. Sidoo kale wararka waxaa intaasi ku darayaan in gaariga uu ahaa gaari lasoo xaday, booliiskana markaa ay ceersanayeen si ay usoo qabtaan. Darawalka shilka geystay ayaana goobta ka cararay, balse Ilaahay mahadiisa booliiska Minneapolis ayaa markii dambe gacanta kusoo dhigay oo xabsiga ayaa loo taxaabay. Kaamirada CC-da ee ku xiran wadooyinka ee Minneapolis, khaasatan kaamiradii markaa ku aadanayd goobtaasi, ayaa waxa ay qabatay xilliga gaarigani uu kasoo degayay highwayga, isagoona ka gudbaya traffic lightka oo dhankiisa ka xirna. Waxaana goobta ka dhacay mashaqadii ay ku dhinteen shantaas gabdhood ee Soomaalida ahaa. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaah ha u naxariisto.